Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada fiidnimo. Qodobadaan faaqidi doono hadduu eebaweyneydma waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda Faano oo ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolkaasi Amxaarada, shacab lagu laayay gobolkaasi Benshangul Gumus iyo weliba Israa'iil oo duqeymo xoogan ka geysatay gudaha Libnaan. Aanse ku bilownay shirkii Muqdisho oo weli la isku fahmi waayey, iyadoo dhinacyadu ay meel adag kala taagan yihiin, waxaana mar kale loo ballamay maalinimada beri. Shir saacado badan qaatay oo magaalada Muqdisho oga socday dowladda Soomaaliya iyo xubno mucaaradka ah, islamarkaana ay garwadeen ka ahayd beesha caalamka, ayaa soo gabagaboobay gelinkii dambe maanta, iyadoo laisku fahmi waayey ajandayaashii laga doodayay. Kulankaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Labada dhinac waxaa dhexdhexaadinaya diblomaasiyiin Maraykan iyo Ingiriis oo ku sugan Muqdisho, kuwaas oo doonayay in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dhinacyada. Shirka maanta waxaa diiradda lagu saarayeyse doorashooyinka, gaar ahaana sidii loogu heshiin lahaa nooca doorasho iyo waktigii la qaban lahaa. Wadahadalladan oo muddo saacado socday ayaa labada dhinacba ay soo bandhigeen doodahooda, waxaana berri oo Khamiisa mar kale loo ballamay in la isugu yimaado kulan kale oo halkiisa uu kasii socdo. Shirka beri ayaa se la filayaa in laga soo saaro natiijooyin rasmi ah oo ay gaaraan labada dhinac, ka ay garwadeyn ka yihiin xubnaha beesha caalamka. Wixii wara oo kasoo kordhaa dib ayaanse ka faaqidi doonaa. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday shuruudo cusub oo la xiriira qaadashada baasaboorka Soomaaliga. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa shuruud cusub kusoo kordhisay qaadashada baasaboorka Soomaaliga, taas oo lagu xiray qof ka dalbanaya baasaboorka. Hay-adda ayaa shaacisay in laga bilaabo 1da Luulyo 2026-ka qof aan haysan kaarka aqoonsiga qaran ee NIRA ama shahaadada lagu sugo kaarka aqoonsiga uusan codsan karin baasaboorka. Waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda, qof kasta oo aan weli qaadan kaarka aqoonsiga waxaa lagu boorinayaa inuu si deg deg ah u bilaabo qaadashada iyo codsiga kaarka aqoonsiga qaran, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday hay-adda. Sidoo kale, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa muwaadiniinta ogeysiisay in dukumiintiyada lagu dalbanayo baasaboorka ay noqon doonaan nuqulada koobiga ah ee warqadaasi ama kaarkaasi NIRA. Nuqulada asalka ah ayaa dib loogu celin doonaa codsadaha baasaboorka laga dalbanayo codsadaha baasaboorka soo dalbanaya laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 13-ka Mey, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda. Si kastaba ha ahaatee, kaarka aqoonsiga qaranka ayaa muhiim u ah muwaadinka, waxaana dhowaan dowladda Soomaaliya ay waajib ka dhigtay qaadashada kaarkaasi oo ay ku xirtay adeegyada hay-adaha dowladda iyo shirkadaha sida gaarka loo leeyahay, iyada oo fartay inaysan u adeegin qof aan wadan kaarkaasi NIRA. Tallaabadan ayay si dowladdu ku sheegtay mid qayb ka ah dadaalka qaran ee lagu doonayo in lagu casriyeeyo maamulka guud, laguna tayeeyo adeegyada bulshada, iyadoo lagu xoojinayo amniga, laguna xaqiijinaya in Soomaali kastaa si sax ah loo aqoonsado loona diiwaangeliyo. Dhankaa iyo wararka Itoobiya haddaan u weecano, in ka badan 30 qof oo shacab ah ayaa lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Metekel ee deegaankaasi Benshangul Gumus. 30 qof ayaa la dilay, tobannaan kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii rag hubeysan ay weerareen gaadiid dadweyne inta u dhexaysay deegaanada Mankuush iyo weliba Gilgil Beleesa, waa gobolka Metekel ee deegaankaasi Benshangul Gumuske. Weerarkani waxa uu dhacay abaar 12-kii habeennimo markii kooxo hubeysan ay rasaas ku fureen baabuur ku safrayay waddadaasi isku xirta Mankuush iyo sidoo kale Gilgil Beleesa, waa gobolkaasi Metekele, sida ay sheegeen xubno. Waxaana warbixin soo baxday lagu sheegay in weerarkaasi uu dhaliyey, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in weeraryahanadaasi ay ku qasbeen baabuurtu.
Inay istaagaan ka hor inta aysan dilin darawalka iyo rakaabkii saarnaa gawaaridaas. Waxaa kaloo xoguhu ay sheegayaan in dhowr rakaab ah oo badbaaday la afduubtay oo ay u qaateen ulana dhaqaaqeen dhankaas iyo dhulka keymaha. Warbixin lasoo saaray lagana soo saaray gobolka ayaa sheegaysa in in ka badan 30 qof la dilay, halka 54 kalena ay dhaawacmeen. Shan baabuur oo ay ku jiraan afar bas oo dadweyne iyo hal gaari oo noociisu yahay Isuzu ayaa sidoo kale la gubay intii uu socday weerarka. Weli maamulka gobolkaasi kama aysan soo saarin wax war ah dhacdadan ka dhacday gobolkaasi Metekel ee Benshangul Gumuz, waxaana lagu eedeeyey maleeshiyaadka hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqa deegaanadaasi. Weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday dad rayid ah ee isla aagaasi ayaa dhacay wax ka yar 6 bilood kadib markii dilwadareedyo uu ka dhacay isla aagaas, kaas oo lagu dilay in ka badan 40 qof oo rayid ah, kuna jireen carruur iyo haween. Dadka deegaankaasi ayaa sheegay in weerarkaasi oo dhacay 22-kii Nofembar ay maleeshiyaadku ku dileen dad kor u dhaafaya 44 qofood oo rayid ah, kadib markii ay ku weerareen tuulooyin hoos yimaada. Sidaan oo kale, weeraro horey uga dhacay gobolka Metekel sanadii 2022-kii ayaa galaaftay nolosha ugu yaraan 20 qof oo rayid ah. Gobolkaasi Metekel waxaa in badan lagu beegsan jiray qowmiyadda Amxaarada, iyadoo weeraradaasi ay geysan jireen maleeshiyaad hubeysan oo u dhashay qowmiyadda Gumuska oo diidan isballaarinta Amxaarada. Weli dowladda Itoobiya xal waare kama gaarin xiisadda soo noqnoqotay ee ka taagan gobolkaasi Metekel ee deegaankaasi Benshangul Gumuska. Dhanka kalena, dagaallo xoogan ayaa laga soo warinayaa qeybo ka mid ah gobolkaasi Amxaarada, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Faano. Degmada Waagdi ee koonfurta gobolka Wello, waa deegaanka Amxaarade, waxaa ka dhacaya dagaallo xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo jamhadda Amxaarada ee Faano. Dagaalkan ayaa yimid kadib weeraro ay kooxda Faano ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya, sidoo kalena waxa ay gudaha u galeen magaaladaasi Wogda. Jamhadda Faano ayaa sheegtay inay dab qabadsiiyeen gaadiid ay lahaayeen ciidamada milatariga kadib dagaalka ka dhacay koonfurta gobolkaasi Wollo. Waxa ay gudaha usoo galeen magaaladii ay weerareen, xafiisyo dhowr ah oo degmadaasi ayay burburiyeen, sidoo kalena waxa ay dab qabadsiiyeen gaadiid ay dowladdu lahayd. Xafiiska warfaafinta ee degmadaasi Wagdi ee koonfurta Wello ayaa ku eedeeyey jamhadda Amxaarada ee Faano inay si ku talagala u burburiyeen gaadiid dadweyne iyaga oo dab qabadsiiyeen. Qaybo ka mid a gobolkaasi Amxaarada waxaa ka socday dagaallo xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxdaasi Faano, waxaana kooxdaasi Faano ay u muuqdaan kuwo sii laba jibaaray weeraradooda ka dhanka ah dowladda Itoobiya. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa duqeymo ka geysatay gudaha Libnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay inay bartilmaameedsadeen bakhaaro hub ah, gantaallo diyaar u ahaa in la rido iyo weliba kaabayaal kale oo ay leeyihiin Xisbullah meelo kala duwan oo ku yaala koonfurta Lubnaan, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Bayaanka ayaase lagu yiri: "Goobihii laga ridayey gantaalada waan burburinay, uma samaleyn doono, mase dhici doonto in dib dambe loo soo weerari doono Israa'iil," ayay ku dheheen. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa horey u shaacisay in 12 qof ay ku dhinteen weerarada Israa'iil ee maanta, kuwaas oo intooda badan ka dhacay koonfurta Beyruut. Weeraradan ayaa dhacay iyadoo ay jirto xabad joojin u dhexeysa Israa'iil iyo Xisbullah. Weeraradan cusub ee lagu qaaday meelo kala duwan oo koonfurta Lubnaan ah ayaa yimid habeen ka hor wareeg cusub oo wadahadallo toos ah oo u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil, laguna qorsheeyay inay ka dhacaan Washington, kuwaas oo uu dhexdhexaadinaya Maraykanka. Xisbullah ayaase si adag uga soo horjeesatay wadahadalladan. Warkii fiidnimo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.